Kulan wacan akhyaartiina daawataan meel walba oo joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan janaalka tusmada filmada iyo dhacdooyinka kale xiisaha leh ee laga qoray arrimaha Bollywoodka xiisaha leh ee dib u milicsiga, kuwaas oo aan isdhahna daawadayaashina ku tixan barta tusmada filmada way ka heli karaan. Haddaad warbixinada ka heshaan, like noo saara si dad badan oo u gaaro. Warbixintan waxaan ku jeexjeexi doonaa Akshay Kumar ka hor filimka Hera Pheri 3 inoo iskaga baxay. Waxaa idinkugu soo gudbin doonaa warbixintan Akshay Kumar iyo filmadan blockbusterka noqdo ayuu iska diiday wuuna ka shalaayay. Akshay Kumar ayaa waxa uu yahay mid maalmahani heesta arrimaha hadalhaynta ee gudaha Hindiya, iyadoo ugu wacan tahay in xidigan uu iskaga baxay filimka Hera Pheri 3 iyo sidoo kale filmo kalena ay liiska ugu jiraan. Jalaagana wuxuu ka mid ah jalaaga loogu jecel badan yahay xidigada ee ku jiraan Hindiya, waxaana sidoo kale uu taageero weyn uu ku leeyahay adduunka. Dhowaan ayaa Akshay Kumar wuxuu iskaga baxay filimka Hera Pheri 3. Aktarka ayaa wuxuu sheegay inuusan markaan ku qanacsanayn qaabka qoraalka filimkaasi, wuxuuna sidoo kale arrintaas imaaday kadib markii Paresh Rawal oo xaqiijiyay in uu la shaqeyn doono filimkaasi Kartik Aaryan ee filimka Hera Pheri 3. Taageerayaasha ayaa markaan waxa ay isku raaceen in lagu bedeli doono Akshay Kumar booskiisaas ee Kartik Aaryan. Hasaate arrintaas ayaana weli kala caddeyn. Aki ayaa haatan markaa waxaa la sheegay inuusan qayb ka ahayn mashruucani guuleystay ee taxanaha, iyadoo markaana taageerayaashiisa arrintaasi ka naxeen kadib markii laga waayay in filimkaasi uu qayb ka ahaado. Haddaba waxaan isla soo qaadan doonaa filmadii Akshay Kumar oo iska diiday, kuwaas oo bartilmaameed u noqon lahaa jilaagan, kuwaas ay dhacdeen inuu mar uu ka shalayo. Akshay Kumar filimkooda iska diiday waa Bhaag Milkha Bhaag. Haddii wararkan la sheegay yihiin kuwo la aamini karo, waxaa la sheegay in Akshay Kumar uu iska diiday filimka lagu hadlayay taariikhda ee orodyaanka ee Milkha Singh, kaas oo filimkaasi Akshay Kumar oo iska diiday. Waxaana la sheegay in Akshay Kumar oo ka shalayay in filimkan uu iska diido. Filimka labaad Akshay Kumar oo iska diiday waa Baazigar. Waxaa la sheegay in Akshay Kumar filmada oo iska diiday in alaab ay u cuntamaan jalaaga Shah Rukh Khan, waxaana wararka ay sheegayaan in Akshay Kumar oo iska diiday filimkaasi qaybta doorka xumaanta ee Baazigar, waxaana doorkaasi qaatay jalaaga Shah Rukh Khan. Filimka kale ee uu iska diiday waa film reer Hollywood ah, maahan filimada Bollywoodka. Markaan Akshay Kumar wuxuu iska diiday film Hollywood ah, kaasoo la sheegay in Aki uu filimkaas uu usoo bandhigay Dwayne Johnson. Hasaate Akshay Kumar ayaa wuxuusan ku qancin doorka filimkaasi, sidaas ayuuna iskaga diiday. Liiska kale filimada kale iska diiday waa filimka Race. Saif Ali Khan ayaa wuxuu noqday mid ku hantay qulubta dad badan oo filimkaasi Race doorkiisa ah. Hasaate filimkaasi ayaa kal hor wuxuu ah mid Akshay Kumar uu lumiyey. Akshay Kumar ayaa markaana waxa uu iskaga diiday sababo aan la ogeyn in filimkaasi uu sameey waayo. Akshay Kumar filimada kale oo iska diiday waa filimka Awara Pagal Deewana 2. Marka laga soo tago Hera Pheri 3, sidoo kale warar kale waxay sheegayaan Akshay Kumar markaana sidoo kale iska diiday filimka Awara Pagal Deewana taxanihiisa. Si kastaba warbaahinta ee qorta Pinkvilla ayaa wuxuu sheegaya in Akshay Kumar uu iskaga baxay taxanahaasi guuleystay. Ugu dambeyn Akshay Kumar ayaa markaan wuxuu iska diiday filimka Welcome 3. Marka loo geeyo Hera Pheri 3, Awara Pagal Deewana 2, sidoo kale wararka waxay sheegayaan in Akshay Kumar markan uu iska diiday taxanaha Welcome 3, taasoo ka dhigan Akshay Kumar filmadan uu yahay filmada lagu aqoonta badnaa ama filmada uu ahaa mid jecel waaliha oo ku hela marka uu kasoo muuqdaba. Akshay Kumar ayaa filmadani wuxuu ahaa filmadiisii uu aadku ugu helay. Sidoo kale taxanooyinkan ayaa waxay noqdeen kuwo bartilmaameed u ahaayeen marka laga soo tago filmada Sooryavanshi iyo sidoo kale Ram Setu, kuwaasoo bandhig wacan aan ka sameynay qeybaha box office-ka. Hasaate filmadan oo iska diiday waxay ahaayeen kuwa si baaxad leh kaga gadmeen qeybaha tiyaatarada. Hasaate filmadan ayaa la sheegay inuu iska diiday jalaagan. Intaanu kusoo xirna warbixinadan ku eegana jalaaga Akshay Kumar iyo filmada oo iska diiday, kuwaasoo jalaaga uu ka shalayay in filmadaasi uu iska diido. Haddaad warbixintan ka heshaan, la wadaaga asxaabtiina, like inoo saar si dad badan u gaarto. Oo aad ku mahadsantiin alaabsaad muuqaalada inaad u daawataan oo aad noo dhiirigelisaan. Kankiisa xigana nabadgelyo.